Ceeb aad iyo aad u weyn baa dhacday. Waxaan soo ogaaday gabadha ka dambaysa in lagu shaambadeeyo Somaliland, in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo la keenayo Somaliland. Gabadha ka dambeysa haddaba Abtisaam Maxamed baa la yidhahdaa. Waa gabadh ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska, waana gabadh laga celiyey iyadu inay gasho Israa'iil toddobaadkii hore. Gabadhan ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, waxaana ay ka mid tahay dadka Somaliland u ololeeya inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan, balse kurka oo keliya ayay nagala joogtaa. Gabadhan haddaba waxaa u fududeeyey safiirka Somaliland u fadhiya UK oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Xirsi. Gabadhan waa gabadh Somaliland caqabad ku ah, waana gabadha ka dambaysa maanta Jamhuuriyadda Somaliland in dhibaatooyin ay marto. Mas kasta innagaa soo korsannaa oo dhexdeena soo gelina, hadhow toolana waxaynu samaynaa calaacal ah dhibaatadaasi annagaa iskugu wacan. Gabadhaasi waa dhibaato. Gabadhan oo dadka qaarkood ay ku sheegayaan inay Xuutiyiinta ay xidhiidh la leedahay ayaa haddaba caqabad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhani waxay xidhiidh toosa la leedahay Soomaaliya, waxaana ay ku magacaaban tahay afar qof oo ictiraaf raadinta Somaliland ka mida, kuwaasi oo fadhiya UK baarlamaankiisa. Haddaba xildhibaanadani Somaliland iyada oo leh matalaad baan ka haystaa, arrintaasina uu fududeeyey Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayay ku adeegataa magaca Somaliland. Waxay xidhiidho toosa la samaysay gabadhani ninka lagu magacaabo Fiqi ee isagu Soomaaliya ka ah wasiirka arrimaha dibadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba waxaa soo baxayay warar kale, kuwaasi oo sheegaya in dadka reer Falastiin lasoo rarayo oo Yeman la keenayo. Gabadhani sida xog aan ku helay waxa ay ka mid tahay dadka brobagandadaasi iyadu magaalka geliyey ee wararkaas suuqa geliyey. Gabadhani haddaba dhibaato aada iyo aada u weyn iyo caqabad ayay ku tahay Somaliland. Haddana waxay noogu magacaaban tahay guddi lagu sheegay inay yihiin guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland ee ku jira aqalka loo yaqaano baarlamaanka dalkaasi Maraykanka. Gabadhani waxay ka mid tahay xisbiga loo yaqaano amaba lagu magacaabo Labourka, waana xisbi kasoo horjeeda Somaliland. Haddaba ninkaa safiirka ah gabadhan waxa uu u fududeeyey sidii ay ku noqon lahayd iyadu arrintaasi, isagaanay ka heshay mudnaanta iyo weliba sida oo kale saxiixa iyadu iminka ku shaqo gasho ee Somaliland ay ku matasho. Hadal iyo dhammaantii, haddaynu Somaliland daris nahay, innaga dhexdeenna dhibaato badan oo ka taagan baa jirta. Ninkani 7 sannadood ayuu safaaraddaasi isagu haystay oo uu safiir ka ahaa. Labadii sannadoodii ugu dambeeyna safaaraddu may shaqaynin. Arrintaasina waa arrin mudan in lagu xisaabtamo. Wasaaradda arrimaha dibaddu meeday? Waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu isla xisaabtan toosa ay gelisaa ninkaasi.